Jubbada Sare waxaa laisku yidhaahdaa Baay, Bakool iyo Gedo. Jubbada Sare ayaa la yidhaahdaa. Waayo dhulka fiiri, dhalinyarada maanta godob baa laga galay xagga aqoontii, xagga waxbarashada godob baa laga galay. Anigu runtaan idin sheegaya, godob baa laydinka galay. Waayo dugsiyadii hoose, dugsiyadii dhexe, dugsiyadii sare, xataa jaamacadaha, wax aqoon oo dalka ku saabsan oo ladiin baray ma jirto. Godob baa laydinka galay. Kolkaa hala baraarugo, wasaaradda waxbarashadana ha baraarugto arrinkan. Wasaaradda haddii ay damqayso, wasaaradda ayay taabanaysaa. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa la yidhi. Barbaarintii maba jirtaba iminka. Macaa dowladihii kumeel gaarka ahaa wax barbaarin la yidhaahdo cid soo hadal qaada male. Waayo jugraafigii dalka lama baro, taariikhdii dalka lama baro, lama baro xitaa iska daa caafimaadka, cudurrada dalkeena iyo aanu laga helin oo aana imaan karin iyo cudurrada dalkeena u badan, cimiladiisa u badan lama baro. Caafimaad baa soo bartay uu leeyahay, cimiladii oo Yurub ama cimiladii Carabta wax ku saabsan ayaa la baraa, cudurrada yaalla ayaa la baraa. Cudurrada dalkeena waxba kama yaqaan. Matala waxyaalo badan baa jira oo godob badan laga galo dhalinyaradan. Marka wasaaradda ayaan ku boorinayaa dad aqoon-yahana iminka weliba waxaan ku faraxsanahay haatan waa xilligii ay ugu dhoweyd in la badbaadiyo waaxdii barbaarinta la soo celiyo. Waayo qofka runta in laga sheega ayaa wanaagsan. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya maanta nin aqoon leh baa haya, waxbarashadana aqoon u leh. Isma garanayno runtii, ebidkeyna ma hortegin. Kuwii kalena waa qaarkooda ma aqiinayba oo maaragtay, ama laga yaabay qaar inaan macallin usoo noqday, ama qaar maaragtay laga yaabay meel aan macallin ka ahaa inay ayagana wax ka baranayeen. Laakiin ninkan runtii aqoon-yahan waayo, waa nin fekeraya. Waxaanan hubaa, aan jeclahay, ilaa agtiisna ka rajaynayaa, inkastoo dagaal badan ku socdo aan ogahay, waayo magaaladii waa dhex joogaa, anigu macalimiinta magaalada deganaan ka mid ahay ee wax ka dhigta, alaankan wax ka dhigta. Wuu doonayaa inuu barbaarintii soo celiyo, laakiin waxbaa hortaagan. Yaa hortaagan? Gumaysi u shaqeeya ayaa hortaagan. Barbaarinta maxaa micnaheeda ma garanaya. Ubadkan yaryarka ah dowladdii xanaaneyn lahayd wasaaradda waxbarashada ayay hoos imaani. Waa waxbarashadii budget kuma hayna in la yiraahdo, waxyaala badana lagu xujeyna. Waa ubadkan yaryarka ee gidaarada ku cabaya, xabagta ku cabaya, beri wuu kori, wuu weynaani. Maxaad ka sugaysaa beri markuu weynaado? Wanaag laga sugi maayo, ogow. Waa nin xabag derbigaa ku koray, kii arkaa garaacayay, ee weynaaday, nin weyn noqday, wanaag ha ka sugin. Maxaa magaaladii ku kordhay? Dalkii maxaa ku kordhay? Kuwa xuma wadaa ku kordhay. Marka xumihii iminka intuu yaryahay, waagii hore waa la qaban jiro, waa la xanaaneyn jiro, college baa loo furi jiro, hooy lagu dhaqaaleeyo, wax lagu bara ayaa loo furi jiray. Kan kale ee guryaha ka soo toosa ee yimaada dugsiyada waxaa la beri jiray diin jacayl, dal jacayl, calan jacayl ayaa la beri jiray. Waxaa la beri jiray xaqa uu dalka ku leeyahay iyo isaga xaqa lagu leeyahay ayaa la beri jiray. Iminka waa la iska socdaayo, in badan aaba garanayna xaqa wadanka uu kugu leeyahay iyo xaqa adiga aad ku leedahay aanba kala garanayna, iska socdo. Lama doonayo waxaas. Marka way ka go-an tahay kolleyba wasiirkan cusub inuu sameeyo, way ka go-an tahay haddii dal, waana ka go-an tahay nimanka la shaqeeya ee golaha wasaaradda la yidhaahdana inay garab u noqdaanoo si dalkan ay ka soo baxaan ummad u hoggaansan shuruucda dalka u dhisan. Otherwise, haddii kale waxa weeyaan nimankaa yararkaa koraya berito wax ay yaqaanaanna ma jirto, xuquuqda ay leeyihiin iyo waxa lagu leeyahayna kalama oga. Waa nin xabag kusoo dhex koray iyo nin aanba loo sheeginba, xataa calanka xataa iminka aana la barin. Waxaa arkaysaa calan oo 10 xidig ku dhegan oo cad. Calankeena waa hal xidig oo cad oo shan gees ah. 10 xidig oo shan gees ah ayaa ku wada dhegan ayaa la, waayo looma sheegin, qaladka isaga ma laha. Wasaaraddii warfaafinta iyo hanuunintii ummadda ayaa ka maqan goobtaa, iyadana kaalinteedii aynu u sheegin.
War calankanaga hal xidig buu leeyahay oo cad oo shan gees ah, ee ma laha 10 xidig kuma dhegan oo cadcada. Ninkaa 10-ka xidig soo sameeyey waxaa laga yaabaa inuu ujeedo kale ka wado, oo laga yaabaa inuu tijaabo ay ka tahay sidii, maxaa la yidhahda, waqooyi iyo koonfur laynoo marsiiyey in la marsiin karo oo calankana la bedeli karo. Taana way noqon kartaa, ogow, sahan ah. Marka dhalinyaro, baraarugu toosa, aqoontii ha toosto, aqoontii ha baraarugto. Take care.